Beesha Laysaanta degta Kowntiga Mandheera ayaa maanta caleema saaratay ugaas iyaga qaarkooda ay taageersan yihiin, waxayna xafladda caleema saarka isugu yeereen beelaha kale ee dega magaalada Mandheera si ay goobjoog uga noqdaan caleema saarka ugaaska cusub oo horeyna usoo qabtay xilka ugaasnimada beesha Laysaanta ee bariga Mandheera. Ugaaskaasi cusub oo lagu magacaabo Ugaas Aadan Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Ugaas Maxamed Laysaan ayaa waxaa u hambalyeeyey dadka iyaga laga qaybgeliyey xafladaasi.
Ugaaskana waxaan leeyahay soo dhowow, xarada ugaasyada ku soo dhowow, ummadaha meesha aan iskula nool nahayna ku dadaal madayntooda.
Ugaas Aadan Maxamedow, suldaankaada waa ducey, annagoo ugaasina waa kuu duceyn. Ilaahay idinkiis ushaada tii bara ka qabta Allah ka dhigay, ul aan qaylin lahayn Allah ka dhigay, Ilaahay idinkiis tiirkii la qabsaday Allah ka dhigay.
Waa u hambalyaynayaa, hambalyaan ku leeyahay, soo dhowaaw. Meeshaan waxaa waaye xare odayeed waaye.
Waxaan u hambalyaynaanaa oo maanta meeshaan isugu nimid ugaaska beelaha Konatareeb, gaar ahaan beesha Laysaan.
Waxaa mahadcelin ballaaran kasoo qaybgalayaasha xafladda maanta u celiyey ugaaska cusub Ugaas Maxamed Laysaan iyo ku-xigeenkiisa Ugaas Ibraahim Macalin Cali, waxaana hadalka ku hormaraya ugaas ku-xigeenka.
Aad iyo aad baan waxaa weye idinkaga rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqa ee nabadgelyo, waa cudurka jira, midnimada, wixii khilaafaad ama xumaane dhexda waxaa weye bulshaweynta ku jiraan Allah ka qaada, muwaafaqa Allah dhexdhiga. Inta kale oo waxaa weye howsha noo eedmadin howl yar ma aha, Allahna la garab gala. Marka taas baan waxaa weye idinkugu mahad celinayaa.
Alxamdulilah, markaan dadkii dhammaala oo reer Mandheera ahaay ama reer Kenya ahaay, Soomaali dhammaala ugaas u ahay, horta sideedaba anoo dadkaba kala baxsanaynin, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, dadkana na aqbaleen, annagana waan aqbalay, sidaasi oo nabadgelyo.
Ugaaska maanta loo caleema saaray xafiiska beesha Laysaanta Kowntiga Mandheera waxaa hortiisa xilkaasi hayay Ugaas Bilow Macalin Ibraahim, isagana wuxuu weli aaminsan yahay inuu yahay ugaaska qaran ee beesha Laysaanta. Isaga dadka taabacsanna isla maanta ayay shir kale oo caleema saar ugaas ah ku yeesheen magaalada Mandheera. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.